الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Kitaabkeena Riyaad Saalixiinka ahaa ayaynu insha Allah meesha kasii wadaynaa. Xadiiska 92 ayuu ku bilaabanaya baabka baab almubaadarati ila alkhayraat, waana xadiiska lixaad ee baab almubaadarati ila alkhayraat. Kitaabka Riyaad Saalixiinka ahna waa xadiiska 92aad. Can Zubayr ibnu Cadiyi radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ataynaa, waxaan u nimi Anas binu Maalik radi Allahu canhu, fashakownaa, waxaan uga dacwoonnay, uga cabanay, ileyhi xaggiisa, maa nalqaa, wixii aan kala kulannay, wixii aanu kala kulannay, min Alxajaaj, Xajaaj ibnu Yuusuf ninkii la odhan jiray ee faasiqa ee dhibka badnaa ee saxaabada layn jiray, garaaci jir, dhibi jiray. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Anas: isbiruu, sabra, fa innahu sha'niya laa ya'ti, imaan mayo, zamaanun, zaman imaan mayo, ilaa hadduu yimaado waladii midka bacdahu ka dambeeyaa sharun uu ka shar badan yahay minhu xaggiisa. Hadduu yimaado midka ka dambeeyaa wuu ka shar badan yahay, yani midka ka dambeeya ayaa kasii shar badan wey. Xataa talqow, ilaa aad kala kulantaan, rabbakum, Rabbigiin ilaa aad kala kulantaan. Maxaa yeelay samictu, waxaan ka maqlay arrinkaa, min nabiyikum, nabigiinaan ka maqlay, sala Allahu caleyh wasalam, isagoo arrinkaa leh nabigaan ka maqlay sala Allah alay wasalam. Rawahu Lbukhaari baana xadiiskaa warinaya. Xadiiska toddobaad, xadiisu saabic, baab almubaadarati lilkhayraat. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu waxaa laga wariyey ana rasuula Allahi, rasuulka alle waxaa ka sugan, sala Allahu calayh wasalama, waxaa rasuulka alle ka sugan, qaala, wuxuu yidhi nabigu: baadiruu, u degdega, bilacmaali, acmaasha, sabcan, toddoba, toddoba camal booba wey, yacni ka booba dadka. Hal tantadiruuna, miyaad sugaysaan, ilaa faqran, faqri mooye, munsiyan, wax idin ilowsiiya, aw ginan, ama hodantinimo, mudqiyan, idin qooqsiisa, aw maradan, xanuun, ama xanuun, mufsidan, idin fasaadiya, aw haraman, ama gabow, mufnidan, idin tagsiiya oo caqligii iyo idinka qaada mugtahay, idinka fasaadiya, aw amase mowtan, geeri, mujhizan, yani waxa weeyaan idin dedejisa, aw idajaal, manaa waxa weeyaan aw idajaala, ama dajaal, yacni miyaa sugaysaan, dajaalkaasoo fa sharu ghaa'ibin, wax maqan midka ugu shar badan ah, kaasoo yuntadaru, la sugayo, waxa maqan oo la sugayo waxa ugu shar badan uu dajaal yahay, ciyaadan billah, Allah naga badbaadiya, aw isaacatu, ama saacadda qiyaame. Maxaa yeelay fasaacatu, saacadda ayaa adhaa daran oo wa amaru kharaar, yada ayaa daran oo kharaar badan weeyaan. Rawaahu Tirmidi baa wariyay, wa qaala xadiisun xasan buu yihi xadiiska sida isagu leeyahay. Alxadiisu thaamin, xadiiska sideedaad ee baabka kitaabkana, xadiiska shan afraad ah oo baabkuna ku dhammaanayo. Canhu waxaa laga wariyey Abi Hureyra ana rasuula Allahi, rasuulka alle waxaa ka sugnaaday, sala Allahu caleyh wasalam, qaala, nabigu wuxuu yidhi: yowma Khaybara, maalintii Khaybar, la ucdiyanna, waxaan siinayaa oo siinayaa, haadihi raayata, calankan ee kana waxaan u dhiibi doonaa, rajulan, nin baan u dhiibi doonaa, yuxibu Allaha wa rasuula, nin Ilaaha iyo rasuulkiisa jecel, alle iyo rasuulkiisuna ay jecel yihiin, sida xadiiska ku qoran. Yaftaxu Llahu, kaasoo alle uu ku furi doono, calaa yaday, labadiisa gacmood, yani uu ku furi doono, yani Khaybar. Qaala Cumarun, Cumar baa wuxuu yidhi: maa axbabtu, ma aanan jeclaan buu yidhi weligay, alimaarata, yani imaaro in la ii dhiibo, ilaa yowma-idin, maalinkaa mooye, oo fatasaawartu, waxaan u degdegay oo aan u rucleeyey oo ama aan kor isugu taagay markii ragga isu yimaadeen, lahaa, iyada, arrinta iyada ah, rajaan, anigoo rajeynaya, an udcaa, in la ii yeero, laha, iyada la igu yeero. Fa dacaa rasuulu llaahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu u yeeray Caliyun, Caliy bn Abi Daalib, Cali bin Abi Daalib u yeeray. Fa acdaahu, wuu siiyey, iyaha, iyadiibu u dhiibay. Wa qaala, nabigu wuxuu ku yidhi: imshi, soco, walaa taltafid, hana milicsan, waxba ha milicsan oo gadaalna ha soo eegin, xataa yaftaxa Allaahu, ilaa alle uu ku furo, caleyka, korkaaga, macnaha uu ku soo furo magaalada. Fa saara, wuu socday, Caliyun Cali, shay-an uun un buu socday cabaar, suma waqafa, wuu istaagay, walam yaltafit, mana uusan milicsan waxba. Marka inuu nabiga la hadlana wuu rabay. Fasarakha, marka wuu qayliyey, fasarakha, wuu qayliyey asagoo aan soo milicsan. Wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, rasuulkii Allow.
Calaa maada uqaatilu nnaasa? Maxaan dadka kula dagaalamaa? Sidee qaabkee ula dagaalamaa? Qaala, nabigu marka wuxuu ku yidhi: qaatilhum, la dagaalam, xataa yashhaduu, ilaa ay ka qiraan, an laa ilaaha ila Allah, ilaah mooye alla kale inuusan jirin, wa anna Muxameda, nebi Muxamedna, rasuulullahi, rasuulkii alle inuu yahay ay qiraan. Fa idaa facaluu, markay sameeyaan, daalika arrinka, faqad manacuu, waxay ka reebeen oo ay ka ceshadeen, minka xaggaaga, dimaa'ahum, dhiiggoodii ayay macnaha kaa ceshadeen weeye. Markaa dee waxba kuma lihid weeye gar ah, iyo wa amwaalahum, maalkoodii, ilaa bixaqihaa, ilaa bixaqihaa ay bixaqi alislaam, xaqa islaamka uu ku leeyahay markaa oo laga gudayo mooye, iyo wa xisaabuhum, xisaabtooduna, cala Allaahi, alle korkiisa ayay ahaatay wey, alle korkiisa ayay ahaatay xisaabtooduna. Ilaahay baa subxaanahu wa tacala u taallaa. Hadday alle rasuulkiisa rumeeyaan, dhiiggoodii iyo maalkoodii iska ilaali weeye, iyagaa kaa ceshaday, ilaa xaqa islaamka uu ku leeyahay mooye. Xaqa islaamka haddii markaa uu soo galo, waa laga qaban, waa laga saaraya. Soo ma jeedid? Oo qofka markaas waxa weye ummadda masiirkeeda amiirka ayaa arrintaa kala tacaamulaya wey. Xisaabtooduna calallaahi, ilaahay korkiisa ayay saaran tahay. Rawaahu Muslim baana xadiiskan warinaya. Hada macnaha fatasaawarat buu yidhi, huwa bisiin, yani siin markii loo akriyo almuhmala waa deg deg wey, ay macnaha wasabta mutadalican, macnaha wuu raariciyey isagoo markaa daalacanaya oo markaa kor isu qaadaya si nabigu u arko sal alla alay wasalam, markaa isagoo doonaya in loo yeero. Darsigeennan maanta intaasuna ku egyahay. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa Muxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.